بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله تعالى caawa oon u malaynaya bishu 11 miya, bisha waa bisha shanaad 2023, masjidka Imaamu Shaafici, Johannesburg. Waxaan rabnaa inaan bilowno insha Allah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan dhammayno tafsiirka, sidaasaana niyeysanaynaa, si haddii amar uun hadduuna qabsado amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajirkeena noo siiyo. Tafsiirka insha Allahu tacaala waa saddex habeen: habeenka sabtiga caawo kale ah, habeen dambe oo Axada, iyo habeenka xiga oo Isniina, isbuuc weliba insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaabka aan rabno inaan u akhrino waxa uu yahay sida imaamkuba uu iclaamiyey. Waxaan akhri doonaa insha Allah haddii Ilaahay uu noo ogolaado maqro maqraan akhrinaynaa, waa laqbayhaynaa Qur-aanka. Marka aan laqbayno si guud ayaan u sheegaynaa ulajeeddada guud, annagoon ku fogaanayn hoosna aan u gelaynin. Dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan kutubka waa dadkoo dhan, ma aha xer ama dad gooniya ma aha. Cid kaste oo jamaacada masaajidka ah oo dhegeysan karta ayaa ka faa'iidaysan karta. Maxaa yeelay waxa la akhrinayo qaama zaydun iyo jaa'a zaydun maaha, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Cid kastoo dhegansatana waxbay ka faa'iidi doontaa, bal iska dhaafee dhegansiga keliya ayay ajirka helaysaa hadday niyadda ay niyeysato. Waxaan rabnaa inaan tafsiirino waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Cilmigaynu waa iska kooban yahay, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Dad cajamahaa nahay, waa luqad carabiya. Luqadda carabigana waxaa lagu turjumayaa afka Soomaaliga. Labada luqadoodna ma sinna. Luqadda carabiga waa luqadda ugu qanisan luqadaha adduunka ka jira, Soomaaliguna uguma fakhrisana, laakiin carabi kama soo ag dhowaan karo. Laakiin culummadayna khayr Allaha siiyo waxay isku dayeen inay turjumaan oo erabixinno ay sameeyaan la kala guuriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sawaabka uuna waafajiyo. Wax alla wixii aan ku gefnana fa minii wa min ashaytaan, wixii aan asiibnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaadeen. Darsiga caawa inaan akhriyo aan rabo waa muqadimo, laakiin muqadimadii la arki jiray inay ka bedelnaataa laga yaabaa. Muqadimada insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa labada suuradood oo Qur-aanka ugu horeeya, Suuratu Alfaatixa iyo Suuratu Albaqara. Labadaas suuradood aan rabaa inaan ku tadaburno, inaan bal aan eegno maqaasida iyo mawaadicda ay ka hadlayaan si guud. Suurad kaste oo aan bilaabi doonana waxaan isku dayi doonaa in aan wax ka tilmaamo maqaasida iyo mawaadicda ay suuraddu ay ka hadlayso, ulajeedooyinka iyo qodobada ugu muhiimsanoo suuraddu ay ka hadlayso, hadduu Ilaahay yidhaha insha Allahu tacaala. Inta aana gelin labada suuradood, waxaa jira qodob inaan baraarujiyo aan rabay. Qodobkaas waxa uu yahay altadabbur bilqur'aani alkariim. Inaan xalaqa gooni aan ka dhigo ayaan markii hore rabay, laakiin haddana xoogaa waa degdego, waxaan isiri u kaadi.
Qodobkaas waxaan u soo qaadayaa oo weliba caawa muqadimo aan u sheegayaa, waa qodob aan is leeyahay dadku waa ku ilduufsan yihiin, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed way ku ilduufsan tahay. Aayadda Qur'aanka ee imaamka uu akhriyey hadda salaadda markii aan ku jirnay, wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii hada alqur'aana mahjuura. Soo sidaa ma ahayn? Ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, fii suurati Alfurqaan inay tahaan filayaan. Qur'aanka oo laga hijroodo dadku waxay u yaqaanaan oo keliya inaan la akhrin, laakiin inaan la akhrin oo keliya ma aha. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, maxaa ku xiga? Liyadabbaruu aayaatih. Waxyaabaha Qur-aanka loo soo dejiyey waxaa ka mid a in lagu tadabburo. Sida loogu soo dejiyey in la akhriyo, sidaasoo kalea loo soo dejiyo Qur-aanka in lagu tadabburo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan is leeyahay, anugu ma garanayo bulsho Qur-aanka uga fiican xagga xifdiga ee akhrinta, laakiin xagga fahamka iyo tadabburka waxaan u malaynayaa inaan hoosayno. Maxaa yeelay aad uma baranno tafsiirka iyo Qur-aanka macaanidiisa, aad uma raaraadinno. Waxaan aad ugu dadaalnaa xifdiga annagu. Soo sidaa ma aha? Marka Qur-aanka kariimka ah waxaan rabaa inaan idhaahdo sida ay qasab u tahay in la akhriyo kale ayaa loo baahan yahay in la tadabburo, lagu tadabburo. Sidee loogu tadabburi karaa? Waa inaad macaanidii aad taqaano, Qur-aankii tafsiirkiisii aad taqaano. Ma si kale loogu tadabburi karaa? Qodobkaas wakti uma haayo, laakiin waxaan rabaa dhowr aayadood aan idin siinayaa, idinku bal ku soo tadabbura, soo tafsiiriya insha Allahu tacaala. Aayadda koowaad waxay tahay: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaaniya taqshacir minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Waa aayadda koowaad. Aayadda labaad waxa ay tahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waa fii suurati Alanfaal. Aayadda horena waxay aheeday suuratu Azumar. Aayadda saddexaad oon rabo in lasoo fiifiiriyo waxa ay tahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Aayadda afaraad waxa ay tahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadica. Marka aayaadkaas iyo aayaadka ay isku mowduuc ka hadlayaan insha Allahu tacaala si fiican ha loo soo fiifiiriyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Darsigeenna caawa oo muqadimada ah suuratu Alfaatixa ee dabcan waxa aan akhri doono oon laqbay doono insha Allah waa riwaayatu Xafs. Riwaayaddaasaa loo badan yahay oo dadkuna ay hadda u badan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa markaan akhrinayo anugu inaan akhriyo riwaayadii Soomaalida waagii hore ay akhri jireen, riwaayatu Duuri can Abi Camar, laakiin midda aan laqbayn doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waa Xafsaha. Laakiin markaan akhrinayo ila soco, taasaan akrinaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Suuratu Alfaatixa magacyo fara badan ay leedahay, dadku inta badan waa yaqaanaan. Ummulqur'aanaa ka mida, faatixatu lkitaabiyaa ka mida, alxamduyaa ka mida, ashaafiya ayaa ka mida, alruqya ayaa ka mida, alsabcu almathaani ayaa ka mida, waalqur'aan alcadiimaa ka mida. Waxaasoo dhan iyo magacyo kale oo fara badanay leedahay. Fadaa'isheeda waa taqaanaan, umama baahnaba fadli kale in la sheego, inay ummulqur'aan ay tahay aa ku filan.
Ummulqur'aan inay tahay. Waa suuradda ay qasab tahay qof kaste oo muslima inuu barto, waajibay ku tahay. Maxaa yeelay salaadii la'aanteed ma ansaxayso. Laa salaata liman lam yaqra' faatixata alkitaab, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa suuradda 24kii saac waxaan ku celinaa meeqa jeer? 17 jeer. 17 jeer aan ku celinaa. Haddii rawaatibta lagu daro waxaa laga yaabaa 40 iyo dhowr jeer inay noqoto. Marka fadli kale uma baahna in laga sheego, warkeedu waa aad u dheer yahay. Suuraddan maqaasidda iyo ulajeedooyinka ay ka hadlaysa maxay yihiin? Culimmadu waxa ay leeyihiin maqaasidda qur'aanku uu ka hadloo dhan faatixa waa laga helaa. Bal kutubtii horu xataa wixii ay ka hadleen oo maqaasid iyo ulajeedooyin iyo mawaadic maaragtay ay ka hadleen oo dhan waa ka hadleen. Hadalkaas mubaalaqa maaha, waa sax. Laakiin marka waa ka hadashaa faatixo lagu leeyahay diinkii oo dhan iyo arrimihii oo dhan, micnaheedu ma aha inay si faahfaahsan uga hadlayso, laakiin waxay uga hadlaysaa si mujmala. Waana arki doonaa insha Allahu tacaala. Suurad weliba oo qur-aanka ka mida waxa ay leedahay maqaasid, ulajeedooyin iyo hadaf meelay u socoto oo ay isku biyo shubanayso iyo mawaadiic ay leedahay suurad weliba. Faatixana waxaan dhahnay qur'aankoo dhan maqaasidiisa waa laga heli karaa, laakiin ma raba inaan aad u bastiyo, waxaan rabaa inaan soo koobo. Faatixada maqaasideeda waxaan ku soo koobayaa afar maqsad amba afar ulajeedo inay xaqiijinayso. Ulajeedada koowaad waxa ay tahay altawxiid. Tawxiidka ayay maaragtay ka hadlaysaa, ay sugaysaa. Hadafka labaadna waxa uu yahay alihbaatu bilyowmi alaakhir, waxay sugaysaa maalinta aakhiro. Qodobka saddexaad waxa aan leeyahay diinkii shareecadii islaamkoo dhan ayaa ku jirtaba. Qodobka afaraadna waxaan ka dhigaynaa faatixadu dadka saddexay u qaybinaysaa, saddex qolo, waana sida dadku ay u qaybsan yihiin. Qodobka ugu horreeya waxaan dhahnay tawxiidka. Tawxiidku waa saddex, soo maaha? Tawxiid aluluuhiya, tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Bal faatixa aan ka raadino, faatixatu lkitaab aan ka raadina saddexdaas. Tawxiid aluluuhiya horta waa alxamdu lilah, waa tawxiid aluluuhiya. Rabbi alcaalamiin waa tawxiid alrububiya. Alraxmaani alraxiimi waa tawxiid alasmaa wasifaat. Qodobkii koowaad ma haysaa? Qodobka labaad maxaan dhahnay? Waa alihbaatu bilyowmi alaakhir, waana qodobadii ugu daraay oo ay ka doodi jireen kufaartii oo ay diidanaayeen inuu bacthi uu jiro, inuu xisaab uu jiro, in abaalmarin ay jirto, jannaya, waxaasoo dhan ay diidanaayeen, soo maha? Qodobkaasna faatixatulkitaab waa laga helaa. Maaliki yowmi ddiin. Addiini maxay tahay? Waa maalinta abaalmarinta, waa maalinta qiyaamo. Qodobka saddexaad waxa aan dhahnay diinkii oo dhan baa ku jira, wax ka maqanba ma laha. Waxa uu yahay kaasu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Umuur kaste Xataa dunyawi ha ahaato amba ukhrawi ha ahaato, way ku jirtaa. Say ugu jirtaa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka adiga keliyahaa nacbudu ku caabudaynaa. Allow adiga keliga aan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, adiga keliyahaana kaalmo ku weydiisanaynaa. Arkaanulislaamkii ku bilow. Salaadu iyaaka nacbudu ma taha? Wa iyaaka nastaciinuna waa tahayoo markaad salaada aad dukanayso awood iyo qudro adigu ma lihid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haad waxaad weydiisanaysaa inuu ku garab istaago ou ku kaalmeeyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ilaa bimacuunati illaahi, soo maa? Waa soomi rabtaa, waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinuna waayo adigu ma awoodid. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan kugu saacidin, uusan kuu fududayn, ma soomi kartid. Zakadii kadaalika, xajkii sidoo kale, wahaakada acmaashi oo dhan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ay ku dhex jiraan. Aniguna ma dhihin, culummadii iga horraysay oo ahlulfadliga ahaayeen aa dheheen oo mufasiriinta ahaayeen, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi fii suurati Aldaariyaat: wamaa khalaqatu ljinna waalinsa hey ilaa liyacbuduun. Waxa insi iyo jin loo abuuroo dhan maxay yihiin? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caabudaan keligiis. Marka qodobkaas waxaan leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, diinkii shareecadii oo dhamaa ku jirta, arrimihii adduunyadaa ku jira. Inaad shaqaysataad rabtaa, ilmaha u soo xamaasho, subaxiyaad waxaad tidhi yaa Allah yaa Fataax, waa baxday. Ilaahaad barye, Ilaahow isoo fududay, Ilaahow shaqada ii sahal, Ilaahow risq xalaala isii, wa iyaaka nastaciinu waayo. Cibaadana waa soo gelaaho, waajib lagu leeyahay laftiisaad maaragtay ii sheeg aad guto haysaa, soo maha? Ilaan inaad shaqaysato dad masruuftaa laga rabaa maahino, dhinacaas lafteeda waa ka soo gelaya. Laakiin dhinaca adduunyada keliya haddaan dhahno wa iyaaka nastaciinu ku jiraan. Qodobka afaraad waxaan dhahnay oo ugu dambeeya, suuratu alfaatixa waxay u qaybisay dadka saddex qaybood. Saddexda qaybood, qolo waxaa la yidhaha almuncamu calayhim, waa kuwii loo nicmeeyey. Qolona waxaa la yidhaahdaa almaqduubu calayhim, qolona waxaa la yidhaahdaa addaaliin. Saddexdaas qolo waaye. Ihdina asiraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina, aamiina. Saddexdaas qolo, kuwa loo nicmeeyey waa kuwa mu'miniinta ah oo mutaqiinta ah. Fii suurati annisaa: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waالsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa kuwaas, waa kuwa waddada saxda ah qaaday. Ihdina asiraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim waa yahuud, sababtoo ah iyagu cilmi la'aan umaysan dhumin, cilmi way lahaayeen, way ogaayeen waxaan. Waladaalliinane waa qolyahan kirishtaanka, Ilaahay ay caabudayaan laakiin waa baatil, wax ka jira ma laha, way dhunsan yihiin. Si kale haddii loo dhigo, dadku waa saddexdaas. Ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahow waddada toosan igu hanuuni. Waddada toosan yay tahay? Waa islaamkii iyo diintii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, soo maaha?
Cid waddadaas qaaday waa cidda koobaad iyo cid ka luntay. Cidda luntay labay u qaybsamayaan. Qof ogaal u lumay, asigoo og waddadan inay waddadii saxda ahayd ay tahay, oo tii Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu ah, ayuu ka leexday. Midna ma oga, waa ka habaabay. Wax kaloo afaraad ma jiraan, dadku waa saddexdaas: cid waddada saxda ah oo siraad almustaqiima qaaday, iyo cidda ka luntoon laba u qaybinay, qof ogaal uga leexday waddada iyo qof jahli iyo cilmi la'aan uga leexday waddada. Faatixada inaa intaas u dhaafa ma rabo, suuratulbaqara ay sugaysa, keligeedna ma dhammaanaysa haddii la wado. Imaamu Raazi raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi, haddii aan doono inaan kutuba ka qoro faataxa keliya, waxaan ka qori karaa 70 rati kutubo lagu raro, xaqeediina ma oofinaya. Markaas haddana 70 rati kutubo lagu raraan faataxa ka qori karaa, laakiin weli xaqeedii ma siino, weli ma gaarin. Say u dheer taha suuradda, dhinac kastood u dhigto fawaa'id iyo hidaayaad iyo waxyaabo waaweyn aad ka helaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas haddii aan laba ka ishaaro, suuradda waxaan ka baranaynaa sida loo ducaysto. Markaad ducaysanayso ood gacmaha kor u taagto, Ilaahayow lacag isii, Ilaahayow Islaam wanaagsan isii, maad leedahay mase laxaa ka horreeya? Laxaa ka horreeya. Bal faatixa fiiri adugu, maxaa lagu bilowda? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macbuudka aad wax weydiisanayso horta waa inaad ammaanto, waa inaad isu dullayso, waa inaad miskiin aad noqoto. Kadib nebiga waa inaad ku salliso, kadib waa in muraadkaaga aad gaarto. Laakiin markaad gacmaha kor u taagto inaad hore uga ka bilowdo sax maaha, aadaabtana ka mid maaha ducada. Marka faatixada bal adigu u fiirso: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiima, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina. Waxyaabaha laga faa'iidaa waxaa ka mid ah xagga tarbiyada. Waxaana la barayaa suuraddii qur'aanka ugu horreysay waxaa lagu bilowday alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka mar weliba ha ilaabin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku shukriso oo aad maaragta u mahad celiso oo alxamdu lilaah mar kasta aad tiraa, ha iloobin. Faatixada intaasaan rabaa inaan uga tago insha Allahu tacaala. Wixii kale idinkaa kutubta shuraaxda ah ka mudaalacay doonaa. Suuratu lbaqara waa adwalu suuratin fi lqur'aani alkariim wa akharuhaa aaya. Waa suuradda ugu dheer qur'aanka kariimkaa, ugu aayaadka badan, waa suuradda labaad ee qur'aanka. Suuratu lbaqara fadaa'il badanaa ku soo aroortay oo in badan oo naga mida ay taqaano. Waxaa ka mid ah fadaa'isheeda in iyada iyo Aala Cimraan cidda akhri jirtay ay u doodayaan. Waxaa ka mid ah fadaa'isheeda in guriga lagu akhriyo shaydaanku uusan soo geli karin. Suuradda fadli waxaa ugu filanba acdamu aayatin fii kitaabillaahi aa ku jirta. Fadaa'isha inaan ku fogaada ma raba insha Allah. Waxaan rabaa xaggii maqaasida iyo mawaadiicda inaan aado. Suuratulbaqara waa maxay maqaasida iyo mawaadicda ay ka hadlayso, ulajeedooyinka ay xaqiijinayso iyo qodobada ay taabanayso waa maxay? Suuratulbaqara shareecada islaamka oo dhan ayaa ku kulansan, wax ka maqan ma laha. Sidaas akhyaarta tiri waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Taymiya raximahullah. Wax ka maqan ma laha, waana arki doonaa insha Allahu tacaala.
Suuraddan maqaasid badanaa loo sheegaa, laakiin hal maqsad amba hal ula jeedaan kusoo koobaynaa: alistijaabatu lilaahi wa rasuulihi, in Ilaahay iyo rasuulkiisa la ajiibo oo diinta say taha loo qaato oo rasuulka waddadiisa la maro ayay xaqiijinaysaa. Qodobada iyo mawaadiicda tirada badan oo suuraddu ay ka hadlaysane mid welibood waddamahaasu ku biyo shubanayaan, mid weliba halkaas ayuu ku soo dhammaanayaa. Waxaan rabaa bal suuradda inaan ku tadabburno oo aan fiirinno mawaadicdeeda iyo waxyaabaha ay ka hadlayso. Laba qaabaan u dhigayaa. Marka hore horta juska koowaad waxaan rabaa si sariica inaan u dul maro oon ku tadabburno oo aan fiirino bal qodobada uu ka hadlayo, kadibna haddana dhinac kale aan u wareegi doonaa. Suuraddu horta marka ay bilaabatay, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin waa qur'aankii, waa qur'aankii, waa muqadimo. Qur'aanka maxaa la yidhi? Dalika alkitaabu laa rayba, wax shakiya horta kuma jiraan. Maxaa la yidhi? Fiihi hudan lilmuttaqiin. Muqadimada kadib suuraddu dadka waxay u qaybisay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhahaa almuttaqiin, qaybta labaadna waxaa la yidhahaa alkaafiruun, qaybta saddexaadna almunaafiquun. Saddexda aayadood oo lilmuttaqiina ku xiga waxay ka hadlayaan muttaqiinta. Alla wuxuu yidhi: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Saddexdaas aayadood yay ka hadleen? Akhyaartii ay ka hadleen, almuttaqiin. Labada aayadoo ku xigta waxay ka hadlayaan gaalada. Alla wuxuu yidhi: khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawatun walahum cadaabun cadiim. Labadaas aayadoodna ay ka hadleen gaalada ay ka hadleen. Dhowr iyo tobanka aayadood oo ku xigana waxay ka hadlayaan niman la yidhaha munaafiqiin. Inay 13 aayadood ay yihiin aan u malaynayaa. Wa min annaasi ka bilow ilaa laga gaarayo yaa ayuhannaas ucbuduu, waa munaafiqiin. Alla wuxuu yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaah wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna allaha waaladiina aamanuu wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliim. Adigu sii wad. Weliba laba tusaalaa ku jirta oo cajiiba: mathaluhum kamathali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Tusaalada kale: yakaadu lbarqu aw ka sayibin waa aw ka sayibin min alsamaa'i fiihi dulumaatun waracdun wabarq yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaa'iq wahaakada. Muttaqiin waxaa looga hadlay saddex aayadood, gaalana waxaa looga hadlay laba aayadood, qolyahaana maxaa looga hadlay 13 aayadood. Sababtu maxay tahay? Iyaga lama yaqaano, way qarsoomi karaan. Munaafiqiintana in badan qur-aanku wuu ka hadli doonaa, waan arki doonaa insha Allah. Munaafiqu waa ruux muslina, Masaajidka kula jooga, kula dukanaya, laakiin qalbiga gaalnimo ku qarsanaya. Xukunkiisa muxuu yahay? Waa muslim. Munaafiqaa tahana adugu dhihi ma kartid, lama ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogama munaafiq inuusan ahayn, laakiin tilmaamo ayuu Qur'aanka iyo nusuustu ay sheegayaan. Suuraddan waa suurad madaniya. Marka Maka la joogo munaafiq ma jirin, sababtoo muslimiintu mustadcafiinay ahaayeen, way yaraayeen. Laakiin marka Madiine la yimiday, dhowr boqolaa masaajidka wax ka joogtay waa munaafiqiina. Suurad Qur-aanka waxaa ku jirtaa Suuratul Munaafiqiin, waa taqaanaa. Meelo badan warkoodu waa ku soo noqnoqon doonaa. Waa dad muslimiina oo kor muslimiinka ah, laakiin qalbiga ayay ka xanuunsan yihiin. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradaa wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun, soo mahayn fii suurati Tawba. Marka qolada saddexaadna waa munaafiqiin. Saddexdaas wax dhaafsiisanna ma leh. Ruuxu inuu mu'min uu yahay, inuu munaafiq uu yahay, iyo inuu gaal yahay. Gaal oo dhan isku dar, alkufru milla waaxida dheh. Saddexdaas waay. Saddexdii qolo markii lala hadlay, mid weliba si gooniya loola hadlay, haddana si guudaa loola hadlay. Aayadda xigta fiiri: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu lama dhihin, yaa ayuha alkaafiruuna lama dhihin, yaa ayuha almunaafiquun lama dhihin. Maxaa la yidhi? Yaa ayuha annaas. Saddexdii qolo waa lala hadlay, ucbuduu rabbakum. Weliba adilo iyo baraahiin iyo maaragta aayaad koyni ah loo raacsiiyey. Aladii jacala lakum alarda firaasha waالsamaa'a binaa'a waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaadan waantum taclamuun. Kadib haddana Allah wuxuu ku jeestay kuwii gaalada ahaa oo Qur'aanka diidanaa. Waxaa la yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min milih. Addoonkayna waxa aan ku dejinnay haddii aad ka shakisan tihiin, fa'tuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah in kuntum saadiqiin. Cid aragti u yeertaa la yidhi. Markaasaa waa taxaddi, ma yeeli karaan, Alla waa og yahay. Markaasaa waxaa la yidhi: fain lam tafcaluu walan tafcaluu, maba samayn kartaana la yidhi. Soo maaha? Maxaa ku xiga? Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaaratu uciddat lilkaafiriin. Waa goodi. Markii gaalo sidaas maaragtay loo canaantay oo waciidkaas adag la dul saaray, muttaqiintii iyo dadkii wanaagsanayna waa loo bishaareeyey. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati anna lahum jannaat. Kadib aayadaha xiga haddane gaaladiyaa lagu noqday. Waxaa ku xiga ina Allaha laa yastaxyi, ina Allaha laa yastaxyi. Labadii tusaalo oo munaafiqiinta markii laga hadlaayay Allah subxaanahu wa tacaala mathaluhum iyo uu ka sayibin, ayay waxay dhaheen: waxaan Alla muxuu ula jeeday, muxuu ka doonay? Marka Alla wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim waama aladiina kafaruu fayaquuluun maada araada allahu bihada mathala yudilu bihi kasiira wayahdii bihi kasiira wma yudilu bihi ila alfaasiqiin. Aladiina yanquduuna cahd Allah ayaa ku xigta haddana. Wakayfa takfuruun aa kusi xigta, soo maaha? Wakayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaata faaxyaakum, soo kuma xigto halkaas? Kadib Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ka hadlay dhowr qiso. Qisada ugu horeysa waxa ay tahay aabbahayn Aadam abuuristiisia Allah subxaanahu wa tacaala ka hadlay, iyo sida Allah uu u karaameeyo malaa'igtu u sujuuda uu yidhi, iyo Ibliis wixii uu sameeyey iyo wixii ku dhacay, iyo cadaawadii Ibliis ou aabbahayn u qaaday oo jannada sababtiisa looga soo bixiyey markii uu maaragtay uu simbireerxiyey. Waxaasoo dhan ayay ka hadlaysaa qisadaasu. Qisada malaa'igtiina amarkii waa qaateen, alistijaabatu lilaahi soo maaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ajiibeen, Ibliisna waa diiday. Markuu diidana waxaa ku dhacay in la soo eriyo malcuun uu noqdo. Aabbahayn Aadamne asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caasiyo, Ibliisa aab fidneeyey, waa laga toobad aqbalay, laakiin jannadii asagana waxaa la yidhi ihbitaa minha, asagay Xaawo waxaa la yidhi ardada aada, waa laga soo wada jannadii. Qisadaas marka waxaan ka qaadanaynaa ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibtay meesha ay ku dambaynayso, iyo ciddii Ilaahay isu taagtoo ka hor timaada meesha ay ku dambaynayso. Fawaa'id fara badanaa ku jirta qisooyinkuma sahlana Qur-aanka, ciyaar ciyaar maaha, in lagu macaansada keliya maaha, xikam iyo fawaa'id aad u waaweyn oo fara badanaa ku jira. Ibliis laftiisa inuu cadow nagu yahay uuna daba taagan yahay meeshay ku jirtaa. Qisada kale oo Alla subxaanahu wa tacaala haddana uu ku xijiyey waxa ay tahay qisadaas Aadam kadib, qolo ilmo Aadama laakiin qowm ah oo Banuu Israa'iil la yidhaaha Alla subxaanahu wa tacaala ka hadla. Alla wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Ilaa laga gaarayo waid ibtalaa, waa in xisib ku dhow. Aayaadkaas intooda badan waxay ku dul wareegayaan qisadaas. Dabcan aayaad kale way soo gelayaan, ilaan Qur-aanka ciddaa loo soo dejiyey waa annaga soo maaha, aayaad kale way soo dhex gelayaan, laakiin inta ugu badan aayaadka qolyahaasay ka hadlayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan ka hadlay nicmooyinkii qolyahaas uu nicmeeyey. Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Dadka waa idinka fadilay. Nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Galladaha iyo nicmooyinka Alla uu siiyey qolyahaas gumaysanayaa laga fara bixiyey. Waid faraqnaa bikum albaxr faanjaynaakum, waa ti badda loo kala dilaaciyey oo iyaga la dhex marsiiyey, Fircoon iyo ciidankiisina lagu qabtay. Soo sidaa ma aha. Waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaan. Wahaakada nicmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey aaday u fara badan yihiin. Waid qulna idkhuluu haadihi alqarya fakuluu minha xaytu shi'tum ragada wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwa kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Dunuubtoodii ay ka mid tahay insha Allah waanu imaan doonaa. Nicmooyinka loo nicmeeyey waxaa ka mid ahaa dunuubtooda aan aadno insha Allah waqtigaa ordaya. Niman mujrimiina oo dhib badan oo afnaq badan oo edeb daran oo diinta mar weliba iyo nebiga khilaafayay ahaayeen. Mar weliba oo wax loo sameeyo waa ka soo horjeesanayeen. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Bal afadaygooda fiiri, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxay ku dhaheen ku rumayn mayno intaan Alla ka aragno. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxid fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alard. Raashin fiican oo macmacaana oo aad u macaan oo hilib duban oo uu ka mid yahay samada looga soo ridi jiray. Markaasay iyo kibreen ee waxay dhaheen lan nasbira calaa tacaamin waaxid fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Dunuubtay sameeyhayeen waxaa ka mid ah waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murkum an tadbaxuu baqara. Maxay dhaheen? Qaaluu atattakhidunaa huzua. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ululcasmiyay waxay leeyihiin ma nagu ciyaaraysaa, ma nagu jeesjeesaysaa? Qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Waxay dhaheen qaala idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiy. Haddana waxay dhaheen qaala idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lawnuhaa. Haddana waxay dhaheen qaala idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna. Af adayga iyo dhibka nimankaas waad yaabaysaa. Waxyaabahay ku andacoo jireen oo suuraddu ay sheegta waxaa ka mid ah wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Sidaasay maaragtay ii sheeg ku andacoo jireen. Maxaa ku dhacay? Inaan ku dheeraada ma rabee, maxaa ku dhacay nimankaas? Waxaa ku dhacay in nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiye lagala noqdo. Markii raashinkii macaanay midaan naf lahayn ha noogula bedele ay dhaheen atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr ihbituu misran faina lakum maa sa'altum waduribat calayhim adilla waalmaskana wabaa'uu biqadabin min Allah dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Bal fiirina markaas waxaa ku dhacay. Wixii nicmo iyo barwaaqo la siiyey, wixii diin loo sheegay oo dhan waa ka soo jeesteen. Markaasaa ciqaabtaas ku dhacday. Qisadooda marka la soo gebagabaynayey aayaadkii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku bilowdoo kalaa lagu dhammaystira haddana. Alla wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuha shafaacatun walaa hum yunsaruun. Qisada xigta oo suuraddu ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah qisatu nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdiya aldaalimiin. Juska koowaad hadda waxa aan sheegnay iyo 100 wax ka badanaa ka buuxa, laakiin lama kala gaaro, waa uun tilmaamayaa insha Allahu tacaala. Haddii intaas aan uga tago, waxaan rabaa in dhinac kale aan u dhiga haddani. Suuradda waxaan dhahnay maqaasid iyo mawaadic ay ka hadlaysaa. Maqaasidda iyo mawaadicda ay ka hadlaysana waxaan dhahnay diinkii oo dhan hal xaba kama maqna, wax ka maqan male. Waxaan ka bilaabaynaa arkaanulislaam. Yaa ugu horreeyey? Tawxiidkaa ugu horreeyey maahanu? Yaa wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan Alraxiim ina fii khalqi asamaawaati waalardi. Sii akhri adugu. Waxaa ku jirta Aayatul Kursi, allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxaa ku jira aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walaakina albira. Maxaa ku xiga? Man aamana billahi walyawmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin. Waxaan ku xijinaynaa rukniga labaad, muxuu ahay? Salaada. Salaada Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa, xaafiduu cala asalawaat. Laysa albiru lafteeda. Wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurbaa walyataama walmasaakiina wabna asabiil wasaa'iliina wa fi riqaabi. Maxaa ku xiga? Wa aqaama asalaat. Zakada ku xeji. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata wa aqaama asalaata wa aata azakaata. Soo sidaa maaha? Wahaakada. Waxaan ku xejinaynaa saddex rugniyaan marna, soo maaha? Rugniga afaraad waxaan leenahay Ramadaanka, soonkaan ku xejinaynaa soomka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. Axkaamtiisi sii wada adugu. Ina asafaa meekaas maaha, soomka soo kuma jiro soomka haa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam shahru Ramadaan aladii ku xeji ayaaman iyo shahru wahaakada. Waxaan ku xejinaynaa xajka. Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albayta aw ictamar falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waatimu alxaja waalcumrata lilah fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Sii wad. Alxaju ashhuru macluumaat. Sii akhri adugu, waa axkaamtii xajka. Shantii tiir maxaa ii dhiman? Waa dhameeyey. Mawaadiicda kale oo shareecada islaamka oo waaweyn way ka buuxaan. Dhowr haddaan ka sheego, waxaa ka mid a jihaadka. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, yasaluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiih. Soo jihaadki maaha? Soo jihaadki maaha? Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum waakhrijuuhum min xaysu akhrajuukum waalfitnatu ashaddu min alqatl walaa tuqaatiluuhum. Sii wad. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna waqaatiluu fii sabiili illahi waclamuu ana Allaha samiicun caliim. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Sii wad. Qisada lafteeda alam tara ila lmalaa'i ka bilaabanayso waa jihaad lafteeda. Saas waay. Qadaayaadka waaweyn oo suuraddu ay ka hadlayso waxaa ka mid a axkaamu lusra, qoyska axkaamtiisa, nikaax. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru min mushrika walow acjabatkum. Talaaqiyay ka hadlaysaa. Altalaaqu marataan faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu, waa maharkii lafteeda. Waxay ka hadlaysaa ciddadii haweenaydii la furay. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu. Waa haweenayda la furay. Rajciyada iyo axkaamteeda lafteeda way ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa radaacadii, soo maa? Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Waxay ka hadlaysaa ciddadii islaantii laga dhintay. Waaladiina yatarabasuuna bikum, isheeg, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Soo sidaas maaha? Waxay ka hadlaysaa haweeney la guursaday oo aan la furin, micnaha aan lala aqal gelinee la furay lafteeda. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida wamaticuuhunna cala almuusici qadruh wa cala almuqtiri qadruh. Soo sidaa ma aha? Waxay ka hadlaysaa haweeneyda intay ciddada ku jirta ma la shukaansan karaa? Ma la doonan karaa? Alla muxuu yidhi? Walaa taczimuu cuqdata annikaax xataa yabluga alkitaabu ajalah. Waxaa ka horaysa walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati annisaa.
Ow aknantum fii anfusikum, soo maaha? Wahaakada si faahfaahsan axkaamul usra in badan oo ka mid ah ayay suuraddu qaadaan dhigaysaa. Waxaa ka mid ah mawaadicda waaweyn amba qadaayaadka waaweyn oo suuraddu ay ka hadlayso alinfaaqu fii sabiili illah, alsadaqa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabba anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Aladiina yunfiquun qowlu macruuf, ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu. Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiga'a mardaati illah ayawaddu axadukum ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum ashaytaanu yacidukum alfaqr. Sii wad adigu si laa masiila laha. Aayaadkan sida sadaqada iyo infaaqa ay uga hadlayaan laa masiila laha fi lqur'aan, si cajiiba tusaalooyin leh. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabba wamathalu aladiina yunfiquun ayawadu axadukum, wahaakada. Qadaayaadka waaweyn oo suuraddu ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah beeca, oo weliba ribadana ay la socoto. Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Ribada, aladiina ya'kuluuna alribaa laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu ashaytaanu min almas. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Goodikii ugu daraayaa loo goodiyey. Waxaa la yidhi fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Beeca, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn, aayatu dayn, wahaakada. Suuradda aayaadka ugu dambeeya, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatih wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Laa yukallifu allah. Intaad awooddaa lagaa rabaa Ilaahay inaad caabudo, waxaadan awoodin Ilaahay kuguma kallifin. Marka suuraddu waa suurad cajiiba, maqaasid iyo mawaadic badan xambaarsan. Waxay u baahan tahay in lagu tadabburo oo si fiicanba loo dhuuxo. Jazaakum allahu khayran wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.